Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabta ku xiran channelka Hani Degan Channel. Waa anigoo ah miskiintii Alleh. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa daawashadiina quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah, iyo subscribe-kaad noo samayseen. Thank you so much ayaan idin leeyahay, mahadi ha idinka gaadho, aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Insha Allah biidnillaahi tacaala kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiya. Intii horey noola joogtayna waad mahadsantihiin, inta nagu soo biirtayna mahad sidoo kale aadan idinku mahad celinayaa. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob yar, wax badan ma aha, insha Allah biidnillaahi alkariim. Caawa waxaan ka hadli rabaa, walaalayaal, barnaamij yaroo ku saabsan dadka mise isla nool mise yayna isla noolaanin mise aqoon ha isku lahaadaan, markay isku dhacaan. Micnaheeda waxay dhahaan Soomaalida, carab iyo ilkaha isku dhow way isqoomaan, way isqaniinaan miya? Ahaa, way isqaniinaan, iga raali noqda, mahmahda ma isku fiicnin. Marka walaalayaal, maxaa rabaa inaan ka hadlo? Haddaad qof isqabataan, aada isku dhacdaan, ha kaa gardarnaada mise yuu kaa gardarnaanin, maxaad samaynaysaa? Maxaase lagaa doonaya? Kursiga soo dhaweysanaya. Maxaad samaynaysaa? Maxaase lagaa doonaya? Insha Allah biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, horte ma fiicno haddaad qof isku dhacdaan inaad u qaadid uqdad. Adoomada Ilaahay horta Ilaahay munasmin subxaanahu watacaala, dadka waa different waaye mise waa kala mid, waa kala nooc. So marka dadka qaar waxaa jiro, waa saddex qof oo saddex nooc ay u kala baxaan dadka. Dabcan dad qaar waxaa waaye dad aan iloobin uqdada oo weligoodba uqdada haynaayo. Waxaad maqlaysaa qof ku dhahaayo 5 sano, 3 sano, 4 sano, 2 sano, sanad, bilooyin hebel maana isla hadlin. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaad arkaysaa qof intaad isku dhacdaan waad iscafinaysaan, laakiin haddana aan macnaha sidoo hore kugu ahayn, colaad aan ku haynin, laakiin intaad cafis iska dalbataan, mise adiga gardarnaa cafi mise isaga ha ku cafiyo, maxay ahayd tooley, oo micnaha qofkii sidii hore isku ahayn isku ahaanaynin. Qofka kalena waxaa waaye qof intaad iscafisaan mise isaga ku cafinaayo mise aanan yugna cafinin oo adiga u tag mise isaga ha ku imaado, sidiini hore aada isku noqonaysaan. Haddaba ani midaan ka hadlayo waxaa waaye sidee qofkaa gardaran mise adigaas ka gardaran tahay cafis oga dalban kartaa. Koley dad qaar waxay dhahayaan, waan ogahay, waan arkay, qof aan isku dhacnay lagama yaabo inaan cafi dhaho, lagama yaabo inaan u tago. Subxaanaka yaa cadiim. Run ahaantii way fiican tahay qofka walaalkaa isku dhacdeen inaad cafis ka dalbatid, waana wax aada iyo aada u qurux badan. Isaga kaa gardarnaado mise yuuna kaa gardarnaanin, adiga ka gardarnow. Caawa waxaan kuu sheegayaa wax yarood ku iloobaysid qofka walaalkaaya kaa gardaran mise adiga aad ka gardaran tahay, insha Allahu tacaala. Walaal, qof ma ku dulmiye? Qof ma kaa gardaran yahay? Qof meel cidlaa ma kugu maagay? Qof been ma kaa sheegay? Qof mise waxaad adiga micnaha samaynin, dembi adiga aadan fal ku lahayn dusha ma kaa saaray? Haddaba qofkaasi sideed ku cafinaysaa? Horta mar walba Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay dadka cafinta badan, Qur-aankeena ku jirtaa. Okay, haddaba midaan kuu sheegayaa aada sameyni kartid. Uqdada horta wax fiican ma ahan, aada iyo aaday u xun tahay. Dadka qaar waxaa laga yaaba inay dhahaan qofkan ma cafinayo, macquulgal ma noqonayso, macnaha inaad isla kibir badan tahay. Kibirna yaa u sugnaatay? Rabalcaalamiin u sugnaatay, Ilaah subxaana watacaala ayuu kibir u sugnaaday. Annaga waxaa nahay bini aadan daciif ah. Kibir wax la dhaho bataatanba waa khalad xaggeena inaan la imaano, insha Allah biidnillaahi alkariim. Walaal, horta iska cafi qofka walaalkaa ah ee uqdada u qabtid, eedad xumaanta u qabtid. Waxaa laga yaabaa qof cafin badan in la dhaho qofkan waa doqon, aqal malaha miya, damiir malaha miya, sidii qof qalad uga galay uu u dhahayo i cafi. Aniga hortiina fadhiya ayaa arkay, damiir ma lihid miyaa, baraanbar maa tahay? Subxaan Allah, baraanbar ma ihi, laakiin qalbi nadiif oo Ilaahay subxaana watacaala isi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahna ugu mahadnaqaaya. Ma aa micnaheeda inaan isfaaninayo, laakiin waxaa kuu sheegaya waxaanan aniga tijaabiyey, waxaanan tijaabinin hortiina lama imaanayo. Wax walban ka hadli doono insha Allahu tacaala.
Waxay noqon doontaa waxyaala aniga aan tijaabiyey mise waxyaala aan arkay oon goobjoog u ahaa, insha Allah, sida muuqaalka hore aada soo daawateen oo kale, qisadii gabadha iyo wiilka aan goobjooga ka ahay. Marka walaashay ama walaalkay, badana horta dumarka ugu xun dadka intay isku dhacaan aanan iscafinin. Ragga koley uma malaynayo, dabcan ragga way isdilayaan, way isfeerayaan, haddana waxay isdhahay saaxibda dambiyaan kaa galay, way iscafiyaan ragga badanaa. Laakiin dumarka waxaad arkaysa dad sanado kala aamusan. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waxaas waa laga fiican yahay. 3 habeen inaad qof walaalka col ka ahaatid, xaraam caleyk, wax fiican ma ahan. Marka walaalahayga khaaliga ah, insha Allah biidnillaahi tacaala, waxaad samaysaa laba qodob ee soo socda, insha Allah biidnillaahi alkariim. Awalan, qofka walaalkaaya aada isku dhacdeen, kow, haddaad sameyni kartid baryaha u hore aad isku dhacdeen, meeluu jooga ha tegin, ha arkin, macnaha maanta iyo beritoole. Waxaa laga yaabaa shaydaanka qofkii inuu kuusii nuuriyo, inuu qofkii ku tuso dembiguu kaa galay, inuu qofkii ku tuso qaladkuu kaa galay, inuu qofkii micnaha digaal iyo uqdad iyo waxaanu Ilaahay raali keen, inuu shaydaanka kuu hormaro oo mise uu ku tuso mise ku dhaho shaydaanka. Ilaan shaydaanka waa cadow, waa cadowgeena koowaad, jirkeenuuna ku dhex jiraa, wuuna ka faa'iideysanayaa labada qof ee isdigaalay. Marka insha Allah waxaad sameynaysaa labadaas maalin mise halkaas beri qofkaas agtiisa ha tegin, meeluu joogana ha tegin, insha Allahu tacaala. Soo markaad isdigaashaan qofkan, horta awalan qofka intaad isdigaal mise wax isdhihin shaydaan isku kindiro, waxaa dhahdaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, shaydaanka iska naar. Waayo qofka intaad ku boodi laheed, la digaali laheed, waxaa waaye oo wax laga fiican yahay. Digaalka ma fiicno, waayo haddaad qof weyn oo qayngaara tahay, waqti la isdigaalo lama joogo. Aad qof kusoo boodid, aad qof walaalkaad daqartid mise dhiiga keentid, waa laga wanaagsan yahay. Waxaad sameynaysaa marka labadaa beri mise halkaas maalin qofka walaalka wejigiisa aadan arkin, gurigaada imaaw, laba ragcadood sunna aad tuko. Dabcan qofkaas isku dhacdeen mise suuqaad joogtiin mise isla xaafadda dhacdeeda mise qof walaalka aad guriga isku noloshihiin waaye dadka dhan way isku dhacaan ayagoo isnololkii hooye ee aabba wada dhaleen baa isku dhaco, calool hooye kasoo baxay. Marka waxaad sameynaysaa qofkaas markaad isku dhacdaan, soo weyseyso, laba ragcadooda sunna tuko. Waa tijaabada aniga aan sameeyey, insha Allah biidni Illaahi tacaala, waadna ka faa'iidin doontiin, waad ka faa'iideysan doontiin biidni Illah. Marka waxaa markaad laba ragcadood tukatid, waxaad dhahaysaa Ilaahay inuu shaydaankan shartiisa qofka walaalkaa kugu daro inuu Ilaahay kaa qabto. Subxaana Allah, rabbigaaga u noqo, rabbigaaga u toobadkeen, isdeji, galaas biyo soo shubo, adkaartii qur-aanka wuxuu Ilaahay bara ku aqriso. Markaad tukatid waxaad samaysaa in maxay aheeday, waa degaya, waad degaysaa, macnaha si fiican aad u degaysaa, jirkaada qabow baad dareemaysaa, naxariisaad dareemaysaa, waayo Ilaahay hortiisaa tagtay, laba ragcadoodaad tukatay, Ilaahaad baryada, Ilaah waxaad leedahay qofkaani anigana kala badbaadi. Ilaahay wixii la weydiistana marne lagama waayo. Markaa sidaa samaysid walaal, Ilaahay subxaana watacaala niyadu kuu dejinayaa. Qofkii hadduu ka hor imaaday, hadduu ka hor imaanin, ma kala jeclid, laakiin weli cafis midan kala dalbanin. Aniga horta waxaan ku dhihi lahaa, adiga haddii lagaa gardaray iyo haddaad gardaran tahay ba, qofka u tag i cafidhe. Ma samayn kartaa? Ilama aha inaad samayn kartid, laakiin haddaad tahay qof iimaan leh, haddaad tahay qof naxariis badan, haddaad tahay qof Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka doonay xushmad iyo wanaag, waayo Ilaahay xaggiisa ayaa wanaag laga raadiyaa, bini aadamka wax wanaago laga raadiyayo ma jirto. Macnaha markay xagga cafinta imaato, yaas inaan iswanaajino waa muhiim, laakiin qofkan markaad i cafi dhehaysid, Ilaahay dartiis adoo u sameynaya lagaa rabaa. Inaad macnaha qofkan intaad i cafi dhehda berina aad isharuufaysaan, sida dumarka indhaha isku taagaysaan, ma fiicno oo waa laga fiican yahay. Qofkan u tag, waxaa leedahay walaal i cafi, iska kay cafi, waxaa rabaa inaad cafisid. Mise qofkaa kugu yeeraay wuxuu ku dhahayaa hebel miya ahaa, laakiin heblaayo u tag, waa iscafinaysaan. Okay, inaad u tagto qofkaas i cafi dhahtid wax weyn maahan. Ani kolley wax weyn uma arkay. Ani ahaanteyda inaan inta qof iga gardaran u tago dhaho walaal iga raali noqo, aan iscafino, Ilaahay dartiisa aan isku cafino, waan ku baryayaa i cafi, adigana i cafi, beritay nafta kaa bixi kartaa. Maxay ahaday, waa arrin wanaagsan. Qofkaas wuu ku cafinayaa, saaxiibka ugu fiican uu kaa dhiganayaa, inaad qof fiican tahay uu ku arkaya, Ilaahay agtiisna ajir baa kuugu qoran.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxa ugu fiican aad sameyni kartid waxaa waaye markaad salaadahaada tukanaysid, Ilaahay weydiiso Rabbi subxaana watacaala: Ilaahayow, qofkaas hebel iyo hebel waa lagu dulmiya, soo maaha? Yes. Dulmiga macnaha wuu kala yahay, midaad qofka isku dhacdeen iyo mid micnaha dambi weyn lagaa sameeyo, qof familkaaga ah, qof kuugu dhow, qof asxaabtaada ah. Dadka caadigaad u taqaana haddii khaladkaaga lamse qof aad aqoonin isku dhacdin waad iloobaysaa, laakiin qof familkaaga ah, saaxiib kugu qaaliya, asxaabtaada, yacni dad kuu dhadhow, waxaa jira mararka qaar dhaawac kuu geysanayaan aadan ilaaweyn. Dad waxaa jiro aadan ka filaynin oo dhaawac kuu geysanayo. Laakiin waxaa sameynaysaa walaal, Ilaahay subxaana watacaala horta sidaan sheega weysayso, salaad tuko, shanta waqti aad tukanaysid waxaad Ilaahay ka baradaa: Ilaahay qofkaasi wuu idulmiye, hebel iyo hebel haddaad doonto, cafwan. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadu dhaalacanayaa, qalbigu daalacanayaa, soomaa? Rabbi subxaana watacaala niyadaada waxa ku jirana Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahayo waxaad dhahaysaa hebel iyo hebel mise qofkaas iyo qofkaas bay i dulmiyeen, laakiin waxaan u cafinayaa adiga dartaada. Subxaan Allah, Rabbi subxaanahu dartiisa u cafi, Ilaahay dartiisa u cafi. Waxaa leedahay: Ilaahayow, adiga dartaadan u cafiyo. Wallaahi wabilaahi watallaahi, meesha ugu dhaway dadka aad ku cafin kartid waaye ood qalbigaada nadiif ku noqonaysid. Habeenkii markaad seexatid, adkaartaada akhrisatid, maxay aheeday, aada seexanaysid, dhinaca dhulka dhigtid, Ilaahay waxaad markhaati gelisaa: Yaa Allah, markhaati waxaad iiga tahay qof walbo i dulmiye waan cafiye, qof walbo i dulmiye cafis iyo misaamax. Ilaahayow, adna waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisid. Ilaahayow, addoommadaada waan wada cafiye dhammaantood, qof walba oo xumaan iga sameeyo. Ilaahayow, adiga dartaadaan u cafiye. Ilaahow, istusuma cafinaayo. Ilaahow, adaa markhaatiyga oo qalbigayga arka waxa ku jiro. Ilaahayow, addoommadaada waan cafiye, qof aan wax u qabaa ma jirto. Ilaahayow, adna waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisid. Waayo adigoo maalin walba khalada kaa dhaco, khaladaad gashaa, soo maa? Ilaahay subxaana watacaala qalbigaada wuxuu ku shubayaa naxariis. Wallaahi wabilaahi watallaahi, magaca Ilaahan ku dhaartay, qalbigaaga waxaa ku shub, waxaa galaya naxariis, qalbigaaga wuu qaboobayaa. Qofkii aada xumaanta u qabtay waxaad arkaysa adigoo barrita intaad qofkii aada cafiska dalbanaysid, asagaana kaa gardarantay. Waxaad leedahay: Walaal, iska kay cafi, dad walaalaa nahay, shala waa ku jeclahay, maantana waan ku jeclahay, shaydaanaa isku keendiray, Ilaahay subxaana watacaala dartiisa iyo cafi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laga yaabaa dad qaar inay dhahaan: Aniga sidaasa u samaynaya, waxaas ma samaynaye, waxaas ma qoolgal ma ahan, qof dembi iga gala miyaan dhahaya i cafi? Adiga adoon daciifaa tahay, maalin walba dembiyaad gashaa, dembiye waaweyna inaad gashaa laga yaabaa. Ilaahaad intaad hor fariisatay ma bariday? Yes, waad barya markaad qalad gashid, Ilaahay waad baryaysaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku cafiyey adigoo adoon daciif ah oo maalin walba qalad galaysid, kumanaan qalad intaad gashid. Allah waa qafuuru raxiim, wuu kaa cafinayaa. Qalad weynaad galay, haddaad si saxa uga toobadkeeda, Rabbi wuu kaa cafinayaa. Adigoo adoon daciifa maxaad ku diidaysa qof kale walaalka weli ajar lagugu sii qoray inaad cafis ka dalbatid? Subxaan Allah. Walaal, nafteyda nafteena waxaan ku dardaarmayaa inaan cafis ka badino. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof bini aadana markaad cafisid oo walaalkaaya, Ilaahayba khayr kale iyo faraj kale meelkaasoo gala, naxariisaa dareemaysaa. Rabbi naxariistiisa waa dareemaysa. Waayo maxaad ku dareemaysaa? Qalbigaad ka dareemaysa Ilaahay naxariistiisa. Walaalahayga qaaliga ah, fadlan waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan haddaad aragtaan inaad sheergaraysaan. Qof walba muuqaalkan daawanayo oo aniga aqoon iile waxaan ka dalbanayaa cafis iyo masaamax. Bini aadanaan ahay, waan qaldamayaa, ma qaldamaya ma dhihi karin. Hal maalin xataa hadal aniga aan si saxa u wado haddaad khalad u fahantay, fadlan walaal iska kay cafi haddaad muuqaalkayga aragtid. Waayo caawo markaan seexdo inay nafta iga baxayso Allahu aclam, Ilaahay baa garanayo, aniga ma ogi. Daqiiqadan aan hadlayo hadalkayga ugu dambeey inay tahay Allahu aclam wa rasuulu. Marka walaal, fadlan iska kay cafi, Ilaahay dartiisa iyo cafi, anigana Ilaahay dartiisa subxaana watacaala ayaan idin cafinayaa. Qof aan wax u qabo caawa hadday nafta iga baxda ma jirto, wallaahi alcadiim, Ilaahana markhaati iga ah. Walaalahayga qaaliga ah, muuqaalkan hadduu dheeraaday ka raali noqda.
Asxaabta igu soo biirto waxaan leeyahay aadaad umahadsantihiin. Subscribe-kiina waan arkay, maasha Allah tabaaraka Allah. Rabbi ha idin xifdiyo meel walbaa dunida ka joogtaan. Muuqaalkan muuqaal saas u dheer ma ahana umalaynaya, waana muuqaal waxaad ka faa'iideysaan. Micnaheeda maa inaan cilmi idin dheerahay, micnaheeda maa inaan aqoon ahay, aqoon idin dheerahay, laakiin waxaa yara adiga walaalka aada la wadaagi kartid waa lala wadaagaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalahayga qaaliga, aan iscafino, cafiska aan badino. Walaalkaaga berri u tag. Qofkii maanta noolaaye berrita ma noolo. Waxaa laga yaabaa maanta adiga neeftaada haday ay kuu socoto oo naxariista Ilaahay aada haysatid, aada adduunka wariseeda joogtid, qof inuu qaatay neeftiisa ugu dambeysay. Subxaanaka yaa cadiim. Marka walaal, inta la noolyahay cafis waa la iska dalban karaa, laakiin aakhira haddii la tago, Ilaahay subxaana watacaala qofkaa dulmisay buu ku qabsanaya. Ilaahayow, muxuu igu dulmiyay iyo weydiiye, muxuu igu dilay iyo weydiiye. Taas intaydan dhicin oo hawadan macaan Ilaahayna sii aan joogno, adduunkan Ilaahay aan joogno, waxba kaama dhimayso, sharaftaada hoos uma dhigayso, nasabkaada hoos uma dhigayso. Qofka walaalkaaga u tag, waxaa leedahay: "Walaal, waan kaa qaldanahay, cafi." Hadda isaga hadduu kaa qaldi, waxaa leedahay: "Walaal, Ilaahay dartiisa kugu cafiye, anigana Rabbi subxaana watacaala dartiisa igu cafiye." Ilaahay wax ka weyn ma jirto wallahi. Ilaah waa naxariis badane. Qofkaas aad u naxariisata darteeda, aad macnaha cafis ka dalbata darteeda, adna Ilaaha kuugu naxariisanaya. Calaa kulli xaal, waa idinka tagayaa, sidaa iyo nabadgelyo, fii amaaniillah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.